لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jiray musanifka Imaamu Muslim kitaabkiisa Saxiixu Muslim, ta'aliifka qaabkii uu alifahayey uu ka sheekeynhayey. Marka waa ku yidhi axaadiistii saddex qaybood baan ka dhigaynaa. Saddexdaa qayboodna waxay ku qotomaan saddex dabaqo oo waaya kamid, saddex dabaqo oo ruwaaddii xadiidka iyo muxadisiintii ka mid ah, rag ajillo ah oo mutqiniin ah oo xufaad waaweyn ah oo ayagu axaadiidtooda iyo xifdigooda iyo itqaankooda sugidada aan muran lahayn, oo fayska koobaad ah. Rag bad culimo ah oo iyaga laftoodu ajillo ah oo itqaan leh, laakiin aan raggaa marnaba gaadhaynin oo ka hooseeya. Rag saddexaadoo ahay dacni iyo farku fiiqid ay imanayso. Qaybtii u koobaad buu marka soo sheegay raggii ajillada ahayd, kuwaasaan ku hormaraynaa buuri. Ragga ajillada xadiidkay wariyaan baan hormarinaynaa. Faidaa naxnu taqasaynaa, faidaa taqasaynaa, markii aanu gebagabayno, naxnu annagu taqasaynaa aan dhamma intihayno, akhbaara haada sinfi, sinfigan ajiladii iyo raggii ugu sarsareeyey axaadiidta ay wariyaan ah oo min annaas dadkii ka mid ah, atbacnaa waxaan raacinhaynaa haa akhbaarta noocaasay ajiladu wariyeen akhbaaran khabaryaalaanu raacinaynaa, akhbaartaasoo yaqacu fii asaaniidiha sanadyaalkeeda uu dhexdhacahayo bacdu man laysa bilmawsuufi bilxifdi walitqaan, rag darajadii hore o kale aan gaarsiisnayn. Waxaan raacinaynaa axaadiidta sanadkeeda uu dhexdhacay buuhi bacdu man duul barhkii laysa mankuba aan ahayn bilmawsuufi rag lagu tilmaamay bilxifdi xagga xifdinta xadiidka iyo walitqaani xagga sugidda iyo xaqiijinta ka sinfi lmuqadam, sinfigii laga hormariyey qablahum. Ha u malaynin ujeeddadu inay tahay raggani xufaad waayo markaas ma aha mutqiniin ah, ma aha ujeeddadu xaggaa maaha ee raggaa hore. Nafyigu wuxuu ku socdaa sinaansho la'aanta. Ka sinfi, sinfigii oo kale almuqadami qablahum, iyagoo hortood la soo sheegoo la hormariyey heerka itqaankooda iyo xifdigooda lagu sheegay heerka aan gaadhsinayna ka hooseeya. Calaa annahum, maca annahum, ayaga oo sinfigan dambe wa in kaanuu haba ahaadaan fii maa wasafnaa waxaan aan soo sheegnay oo xifdiga iyo itqaanka iyo dabdiga ahaa duunahum ragga hore kuwa ka yar sokeeya haba ahaadaane, laakiin faina isma sitri, faina sma satri, asturka, asturkaba marka magaciisii asturka ay akhlaaqda xunxun ay ka asturan yihiin oy ku labisan yihiin magaca cadliga iyo culimonimada ay ku labisan yihiin iyo wasidqi runta magaca runnimadu wa tacaadil cilmi iyo cilmiga isasiintiisa iyo ehlu cilminimadu yashmaluhum wuu kulminhaya. Eber hamoodin ragga waa rag culimo ahaa, waa rag saadiqiin ahaa, waa rag baad marka mastuuriin ahaa, waa rag fiican baad markaan xumaan saa lagu aqoonin, laakiin raggaa ma gaadhaan un wey ujeeddadu baad. Calaa annahum, maca annahum raggan dambe oo mutaabiciin hayaay mutaabacada loo keenhayo, wa in kaanuu haba ahaadaan fii maa wasafnaa waxa aan soo sheegnay oo xifdigii iyo itqaankii iyo waayo marka dabdigii qumaatii wax loo dabdinhayey haba ahaadaan duunahum ragga hore kuwa ka liito oo ka hooseeya haba ahaadaane, laakiin fa ina sma satri asturka xumaan laga asturan yahay iyo wasidqi runta waayo markaas biladaysiga lagu biladan yahay oo runta lagu sifoobay iyo wa tacaadil cilmi cilmiga isa siintiisa baad ahlucilmi ay yihiin yashmaluhum qoladan dambe ee mutaabiciintahana wuu kulmina ogow.
Wadaalika ragga noocaasi raggaa aan gaadhin ka Cadaa ibnu Saaiba wey, miaal ahaan ka Cadaa ibnu Saaiba wey, taabicigii Cadaa ibnu Saa'ib la odhan jiray, iqatun ila anahu ikhtalada fi aakhiri cumrihi bal saduuqun min alkhaamisati. Ibnu Xajar uu leeyahay saduuq, meesha raggaasoo kale leeyahay xaafidun iqatun iqatun habtun ta lahayo raggii hore oo kale, xaafidun mutqinun daabitun habtun habtun, kan saduuqun bay maraysaa. Ka Cadaa ibni Saaiba wey, wa ka Yaziid bni Abi Ziyaad wey, Yaziid ibni Abi Ziyaad haye, raggii taabiciinta ah. Wa Layth bni Abi Sulaym wey, Layth bni Abi Sulaym wey. Sunanka axaadiidiisu aada ugu badan yihin, sunanka iyo axaadiidiisu aada ugu badan yihin. Iyo wa adraabihim ragga lamidka ah, iyo wa adraabihim ashbaahim ragga lamidka ah, ragga ay ragga lamidka ah mutaabacay noqon karaan, rag xoojin raggii hore oo ragga mustaqilun bira'si, kun jabalan, kun jabalan aw ictamid calaa jabalin, qaacidii la odhan jiro kale. Raggii hore jabal iska wada taagan baan bur, nin weliba keligaad xadiidka wariya ku filan yahay. Ragganna aw ictamid calaa jabalin waa lagu tiirinhaya, odo dhacmeed waa lasku tiriyaa moogtahay, way raggani tiirsimaad bay aqbalhayaan. Marka wuxuu ku yidhi iyo wa adraabin kuwa lamidka raggaas oo min xumaali laathaari, aathaartii axaadiidtii nabiga raggii xambaarsanaa ah, wa nuqaali lakhbaari, akhbaarta nabiga kuwii soo rarhaya, waa isku mid, ma kale macno foga. Ragga noocaas ee axaadiidtii nabiga iyo akhbaartii nabiga raggii soo rarahayay ah oo muxadisiinta ah, laakiin aan raggaas ajiladoo kale aan gaadhsiisnayn, fahum iyagu raggan xumaashiihi wa in kaanuu haba ahaadaan bimaa wasafnaa waxa aan soo tilmaannay oo min alcilmi cilmigii xadiidka iyo wasatri asturaantii xumaan ay ka asturaayeen cinda ahlilcilmi ahlucilmiga agtiisa macruufiina kuwa lagu yaqaana haba ahaadee, fa khayruhum rag ayaga kayrkood oo min aqraanihim lada'ah oo miman cindahum oo miman ka mida cindahum cinda ahlilcilmi maa dakarnaa waxaan soo sheegnay oo min alitqaani waalistiqaamati, itqaanka cilmulxadiidka qumaati loo sugo iyo istiqaamadabaade markaa fi riwaayati, riwaayada qumaati baade loogu toosan yahay, yafduluunahum kuwa dambe kuwaa hore way ka fadlilaan hayaan. Sheegidii kaga macnaha waa kuwii hore, hadduu sheegidiibu macnaa uu kusoo celiyay kaga dambeeyaan. Fahayruhum raggan waxoogaa meel dhaxaadka ah oo Cadaa ibnu Saa'ib iyo Yaziid ibnu Ubay marka Abi Ziyaad iyo raggaa kayrkood oo raggii hore ah ajilada ah oo min aqraanihim da'doodii ah oo miman ka mida waayo kayrkaasi cindahum cinda ahlilcilmi maa dakarnaa waxaan soo ama cindahum iyaga agtooda uu ku sugan yahay maa dakarnaa bada waxaan soo sheegnay oo min alitqaani sugid ah walistiqaamati toosnaana fi riwaayati lagu toosan yahay, yafduluunahum way ka faadil noqonayaan. Ee rususha la kala fadilay dad kale maxaa sheegay? Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, ambiyadii fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin, bani aadamkii kale baad markaas walaqad karamnaa bani aadama waa la wada kala fadilay. Marka Ilaahay baa kala fadile, raggaasaa ka fadilan buu yidhi. Yafduluunahum way ka faadilan oo ka sare marahayaan fil xaali, isla xaalka ayagabaad markaas sifadooda aha oo xaggii dhowrsoonidii iyo xaggii cadaaladii iyo xagga istiqaamadii iyo wal martabati xaggii martabadii xifdiga qumaati loo kala xifdi badnaa way kaga sareeyaan. Maxaa yeelay lianna haada kankada, lianna haada kankada xuunkan aan soo sheegnay oo cilmulxadiidka si fiican loo sugo ah cinda ahlilcilmi ahlucilmiga agtooda darajatun rafiica, darajo saraysa iyo u sugnaatay, wa khaslatun saniya, xaalad aad u saraysaa u sugnaatay. Ninkii muxadid noqda cilmulxadiidka qumaati asagoo way marka daabid ah Asagoo mutqin ah, asaga oo xaafid ah, qumaati cilmuxadiidka u wariya u xambaara, waa darajo sare, waayo markaas dhaqan aad u sareeyo oo ruuxaas uu ku sifoobay. Cinda ahli alcilmi darajatun rafiica, waa darajo sare. Sida qur'aankuba saasoo kale ruuxa qumaati usuga u yaqaana, muqriga ee qaariga iyo ka kale una usugnayn, oo nabigu lahaa calayh isalaatu wasalaam, sida kitaabkeennaba inoogu iman doontaa: yarfacu allahu bi hada alkitaabi aqwaama oo yadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu sara qaadayaa qur'aanka, dad baa Ilahay qur'aanka ku koryeela, dadna Ilahay wuu ku duleeyaa. Dadka qur'aanka ehlu noqon way duloobhayaan, dadka ehlu noqdana ahlulqur'aan ahlullah wa khaasatuhu. Xadiidkiina waa sa sida nabiga sala allahu calayh wasalam, ninkii qumaati uga run sheega oo u suga darajo rafiicaha, waayo markaa khaslatun way saniya bay noqonaysaa. Ninkii ka run sheega waayana dambu gadaal gadaal ugu kufaahaya. Alaa taraa, miyaadan arkin buu yihi musanifku, annaka adugu idaa waasayta, alaa taraa kullu man tata'ataa minhu ru'ya, nin kastoo aragti ka suuroobiyo, miyaadan arkin annaka adugu idaa waasayta haddaad isbarbar dhigto, idaa waasayta haddaad barbar dhigto haaulaa'i kuwaas ahalaaata ee saddexda, aladiina alaaadaasoo samaynahum aan ku soo magacaabnay, Cadaa'an aan ku soo sheegnay, Wayaziida aan ku soo sheegnay, Waleyth aan ku soo sheegnay, haddaad raggaas aad barbar dhigto bimansuur ibnu Muctamir, xaafidkii weynaa Mansuur ibnu Muctamir haddaad barbar dhigto, wa Sulaymaan Alashcath, Sulaymaan Alashcath taabic haddaad barbar dhigto, wa Ismaaciil bna Abi Khaalidin, Ismaaciil bna Abi Khaalid, raggan saddexda iyo raggii hore haddaad isbarbar dhigto fii itqaani alxadiidi, tashbiihu meelo kale ma ah, qurux iyo qabiil iyo ree hebel iyo dhowrsooni meelo kale ma ah, fii itqaani alxadiidi, xadiidka sida loo sugay, iyo walistiqaamati fiihi fi lxadiid, xadiidka sidiiba marka qumaati loogu toosnaaday, haddaad raggaa iyo raggaa aad meesha keliya wajushabha wajushabhu hadduu xadiidkii cilmigiisa keliya kuu noqdo isbarbar dhigto, wajadtahum waxaad helaysaa kuwaa hore mubaayiniina, kuwa ka fogaanaya, lahum kuwan dambe, ama wajadtahum waxaad helaysaa baad marka kuwa hore oo Cadi iyo raggiisii ah mubaayiniina, kuwa ka dheer, lahum kuwan dambe oo Ashcath iyo waayo marka Sulaymaan Alashcath iyo kuwa lamid ah, kuwa ka dheer baad aad u kala dheer yihiin, laa yudaanuunahum ayna u dhowaanayn. Isku mid maaha nin qaari ah oo qur'aankii xifdisan aan ku hakanhaynin, oo weliba maca tajwiid, maca waayo macnaha qur'aankii tasxiixiisii qumaati ugu sugan, iyo nin waxoogaa qur'aankii baade loo halaloobiyey ama ma ahe baade markaas qalin mugdigii laga riday, ma laba nin oo markaa geed wada fadhihi karaa qur'aanka ma soo wada qayb qaadan karaan? Waa maya. Haddii axaadiitina waa saa, rag saasoo kale bay yihiin buu ku yidhi. Laa shaka, shaki kuma sugnaanin, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, bilxadiidi, xadiidka cilmiga ku leh, fii dalika arrinka inay raggaas aad u kala martabo sarreeyaan ma ka shakinayaan. Oo waa maxay ugu shakin layihiin? Waa liladii kii istafaada faafay cindahum cinda ahli lxadiidi, ahluxadiidka agtiisa warka qumaati caanka u noqday, oo min sixati xifdi Mansuurin, Mansuur xifdigiisa inuu aad u ansaxay ah, waalacmash, Sulaymaan baade markaas Alacmash inuu xifdigiisu aad u ansaxaya, wa Ismaaciil ibn Abi Khaalid, Ismaaciil ibn Abi Khaalid inuu aad xifdigiisu inuu u ansaxay ah. Marka raggaas inaynan raggaa kale oo Cadiyana la ekayn jirin karin shaki kuma jira wuli ahluxadiidka agtiisa. Laakiin ninkaan aqoonin hada asaga waa isku mid. Hadda ogow, qur'aan oo madmadoobe maqashiisa wato alla ku yaqaano midjibaal, kitaabka qur'aanka uu soo bixay, waxba aqoon fiican u lahayn, xarakadii, sadaradii, dhinacyadii hadde waxba kama yaqaanin moogtahay. Qur'aanow madmadoobe maqashiisa wato wy, hadda xarakadii dhinacyadii maqashiisa wato alla ku yaqaano wy. Hadda waa gartii hadda moogtahay, dhilcaaba soo fiiriye kitaabka waxa ku yaalla, intee qur'aanka kolba baal soo rog, intee xaraf ku yaalla, intee kelimo ku taalla. Qur'aanow madmadoobow maqashiisa watow alla ku yaqaano wy.
Marka hadda ninkan asago aqoonin oo Sulaymaan Ashcash iyo keyrtoona kala aqoonin, hadda kole yacrifu ahluhu dhaas, markaa waa sax, saas sax noqonay. Yacrifu ahluhu intaasaa nagu filan, ehelkiisaa garan. Laakiin wuxuu ku yidhi Imaamu Muslim, ahlu xadiidku ma ka shakinayaan raggaas inayna sinaan karin, ragga cilmi xadiidka yaqaanaay kama shakinayaan buu ku yidhi. Waa iyo liladii istafaada cindahu min sixati xifdi Mansuuri walacmash waismaaciil iyo wa itqaanihim, xifdi keliya ma ahe, sugidooda raggani ay sugeen Mansuur iyo Acmash iyo Ismaaciil lixadiiihim, xadiidka ay warinhayaan qumaati ay u sugeen oon laga shakinaynin. Xadiidkan Sulaymaan Ashcath baa wariyey haddii lagu yidhaahdo, haddii xagga hore iyo xagga hoose meel kale aynan ooro xadiidka ka gelin, asaga dhankiisa looga iman maayo xadiidka lagu dhinaciisa, oodu dhinaciisa looga soo dhaci maayo xadiidka, in meel kale looga soo dhaca mooye. Wa annahum iyagu ahlu xadiidku lam yacrifuu inaysan aqoonsanin bayna u shakinaynin mila daalika arrinkaasoo kale, arrinkaasoo kale macnaha siduu warkaas u faafay min cadaa'in, cadda inayna marnaba aynan kala mid dhigaynin Mansuur wa Yaziid, Yaziid ayna Acmash kala mid dhigaynin, walayth ibnu Abi una marnaba aynan kala mid dhigaynin Ismaaciil iyo kulligoodba. Yani waa saddexdood wada socdaan, mid mid ma inay gooni ugu shabahin maayo. Tashbiih waa laba jumlo, tashbiihu mufradi bimufradin ma aha, yacnii in midba mid lagu shabahay ma aha. Saddexdanoo duuduubanaysa duuduuban waa laba murakab la isku shabahay labada. Wa fii mili majra haaulaa'i, kuwaa dureerkooda oo kale, idaa waasayta haddaad isbarbar dhigto bayna alaqraani raggaasku da'da aha, kabni Cawninba miihaal u soo qaado, iyo wa Ayuuba Sakhtiyaaniy, labada ninee libaaxyada ah, maca Cawfi bni Abi Jamiilata wa Ashcath Alxumraaniy, wahumaa labadani saaxiba Alxasan, Xasan Albasri wabni Siriin, labadoodii saaxib ayagoo yihiin Cawfkii Ashcadku, kamaa ana bna Cawnin, ibnu Cawnkii hore, iyo wa Ayuub Asakhtiyaani saaxibaahumaa, Xasan Albasri iyo Ibnu Siriin ay saaxiibo u ahayn. Ilaa laakiin ana albawna masaafadu baynahumaa u dhaxaysa labadan iyo wa bayna haadayni labadan kale baciidun fii kamaali lfadl. Kolkuu raggii hore miaal kuu siiyey yuu sheekhu haddana qaacido guud buu ku barahaya. Axaadiidta soo raggu xeer ma wada oo kitaabka ma wada akhrisanayaan oo intay wada bilowda ma wada dhammaysanin, ma isku mid bay ku soo baxaan? Waa qaacida guud buu ku leeyahay sheekhu weligaaba. Bal xarta fiiri buu kuhi, Ibnu Siiriin iyo waayo Xasan Albasri, raggii taabiciinta waaweyn xertooda isu fiiri buuri. Bal labadanna fiiri, waa xertoodii, labadanna fiiri, waa xertoodii. Kolkaa ma sinaan karaan buri? Waa maya. Ragga horena waa saasoo kale ku yidhi. Maanaa qaacidahood wa fii mili majra haaulaa'i, kuwaas aan soo sheegnay oon labada qaybood ka dhignay, rag ayagubaade markaas mustaqiliin ah oo gooni u istaagi iyo rag mutaabaca laga dhigahayo oo laga dabagenayo ayaga fadliga ku ekanayn, waddadaasaan u soo sheegnay oo kale weligii raggu saan buu ahaane. Idaa waasayta markaad barbar dhigto bayna alaqraani, raggii baad isku da'dahaa markaad isbarbar dhigto, wadaalika miaal hor haddana ku siinay, kabna Cawnin bal barbar mari iyo wa Ayuub Asakhtiyaani, laba libaax waa laba aar, maca Cawf bni Abi Jamiilata wa Ashcath Alxumraani, labadan dambe oo wada socotay labada bal isbarbar dhig buu yidhi. Ma isku aadi karaan labada hor iyo labadan dambe? Waa mayuu ku leeyahay. Wahumaa labadan dambe weliba saaxiba Alxasan Albasri, Xasan Al-Basri taabici libaaxa ahaa, iyo wabni Siriin, iyo Ibnu Siiriin baadle markaas Moxamed Ibnu Siiriin, labadoodii saaxiib xertoodii wey. Kamaa ana bna Cawnin iyo wa Ayuub Asakhtiyaani, labadii horena saaxibahuma, labaduba iyaguna xertoodii u yihiin. Ilaa laakiin ana albawna baynahumaa, masaafada iyo qadarka u dhaxeeya labadan dambe iyo wa bayna haadayni labadan, baynahumaa labada hore iyo wa bayna haadayni labadan dambe, baciidun way kala fog yihiin fii kamaali lfadli, fadliga kamaalkiisa. Wuxuu macnaha wajushabhu ku barhaya fii kamaali lfadli iyo meesha lagu la kala fadlilahayo, fii kamaali lfadli, fadliga kaamil noqoshadiisa, iyo wa sixati naqli, raridda axaadiida la soo rarhayo asaxidda ay qumaati rag uga asaxday, kuwaasaa lagu kala tagsan yahay. Wain kaana Cawfun, Coof oo nanka hoose Iyo wa Ashcaun, Ashcao labadii hoos hoosiihi, hayru madfuucayni, laba laga celinhaya ayna ahayn, can sidqin run iyo wa amaanatin amaano cinda ahli lcilmi, ahlicilmiga agtooda, inkasta oo aan loo diidanayn runtii amaanadii, laakiin raggaa ma gaari karaan baa lagu yiri. Ma gaari karaan. Ibnu Cawn iyo Ayuub ma gaari karaan, rag run leeyahay oo ammaana haba ahaadaan. Wain kaana Cawfun ibnu Abi Jamiila wa Ashcahu waayo Alxumraani hayra madfuucayni, laba laga celinhayo oo laga reebahayo yaynan ahaaninba, can sidqin run loo diidiyeyna noqonin, wa amaanatin amaano loo diidiyeyna noqonin, cinda ahlilcilmi, ahlicilmiga agtooda. Walaakina alxaala, laakina xaalku maa wasafnaa, saan soo tilmaanay weeye, oo min almansilati, mansiladii cinda ahlilcilmi ma sinaan karaan. Xaalku waa sidaan soo sheegnay, lama sinaan karo. Wainamaa maalnaa, waan miithaalinay buu kuri sheekhu. Wainamaa maalnaa, waan miithaalinay buu kuri sheekhu, haaulaa'i kuwaas. Wainamaa maalnaa, waan miithaalinay, haaulaa'i kuwaa waan suuraynay, raggaa la soo sheegay, saddexdii hore oo raggii ajilada ahaa, saddexdii ka dambaysay, afartii ka dambaysay, laba labada ahayd oo ayagana markaas uu si guud qaacido guud ahaan uu inoogu soo qaaday. Raggaas waan magac dhownay oo yacnihii suura ahaan baan u soo joojinnay. Haddee sheekhow, maxaad raggan saa ugu del soo raggan godob maada ka gelin? Kolkaad kuwan hore ammaantay, kuwan soo godob maada ka gelin? Warkaasaa mogta tuhmaadtaasaa iman kartee. Wainamaa maalnaa haaulaai fi tasmiyati, magacaabidaba raggaa waan miithaalna, waan suuraynay, liyakuuna inuu ahaado tamhiiluhum, raggaa suurayntoodu inay ahaato baade marka simatan, calaamo, yasduru uu ka fulo oo uu ka yacnihii ka dhaansado oo ka qayb ka qaato, can fahmihaa, fahankeeda uu yani ka fulo, man habiya, ninkii ka daqomoobay oo uu ka qarsoomay, calayhi mankaba dariiqu ahlilcilmi, ahlucilmiga wadadoodu ninkii ka qarsoomay, fii tartiibi ahli ahlilcilmi, ahlucilmiga kala ratibidooda, fiihi filcilmi lagu kala ratibayo. Wuxuu yidhi waxaan saa u yeelay Jaabir bnu Cabdilaahi baa ilaa waan ku nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii heli kara hal mar ayuuna ku tukanin, macnaha qaarkii hore isagoo bannaan. Jaabir ibnu Cabdilaahi yaa marka wuxuu sameeyey asagoo gu'iisii baa katabaanka u saaraya, katabaanka oo ag yaallo yo ayar hal mara ku tukiyey. Mid baa ku qabsado, wuxuu yidhi: "Maxaad halka mara maxaad noogu tukisay?" "Doqonka adoo kale aan leeyahay ha barto." Adoo kalea oon aqoonin masalada iyo xukunkeeda idinkaa idin barhayaa wy yaan hal barta leehay. Waa sidii baad markaas Sayd Cali oo kale radia allaahu canhu intuu la istaagay biyo istaag buu ku cabay, ile nabiguna waa ku reebay nabigu alayh salatu slam, waa inoogu iman doonaa kitaabkeenna Muslimka, uu yidhi yaan lagu cabin istaag, bal ninkiis ilooba ku cab, haba iska matajiyo. Marka Sayd Cali istaaguu ku cabay. Marka maxaa maxay waxaan u samaynhayaa nabigoo istaag ku cabay baan arkay buuri sala allahu calayhi wasalam. Marka nahyigaas inuu nahyi tansiihi yahay inta badan waxaa loogu xambaaro jumhuurulculamaa waa noocaas. Yani masle waa cilmi ku barid. Hadda wuxuu yidhi ragga waxaan uma magac dhabaynaa, idinkaan waa idin baraynaa qaabka wax loo waxayo yaan idin baraynaa buuri. Wainamaa maalnaa haulaai fi tasmiyati liyakuuna tamhiiluhum, suurayntooda iyo magacdhabidoodu, simatan, calaamo inay u noqoto, sumad, simatan, sumad inay u noqoto, simadaasoo yasduru baad markaa uu ka qalin qaadanayo, ka fulahayo, can fahmihaa, waaye sumadda iyo calaamada fahankeeda, man habiya calayhi, ninku uu ka qarsoomo, dariiqu ahlilcilmi, ahlucilmiga waddadu ninkuu ka qarsoomo. Oo dariiqa ahlucilmigu muxuu yahay? Fii tartiibi ahli ahlilcilmi, ahlucilmiga sida loo kala ratibahayo, fiihi fi lcilmi lagu kala hormarin, loo kala ratibahayo. Iskana ilaaliyo kolkaad wax jiraaxaynayso, kolkaad wax sheegayso, waa khatar inteeda leeg, kolkaad la qabbixinayso. Se haddaba sheekhuba sima uga cabiray oo kale, Ibnu Xajar Alasqalaani waa kii isaguna odhan jiray waa madanaad gacanta ku wadato. In badan waa inoo sahlan tahay inaad xartii iyo culimada dhexdooda aad ruux naanays u bixiso, hebel waa saa iska tiraahdo, naanaysta inay ku dhegto waadaa sunta ogow, ninkii adaa sumad ku dhajiyey. Bulshadina weligeed kii hebel haysaan buu leeyahay, waa sumad xun aad ku dhajisay, magac xun baad ku waxaysay. Walaa tanaabasuu bilalqaabi bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaani dii oo kale.
Marka waa calaamay noqonayaa, sumad waa la is ilaaliyaa. Marka jarxigii tacdiilkii hadda waa waajib daruuriyu noqday in wax la tacdiiliyo oo la cuskado, in wax la jarxiyo oo laga digtoonaado daruuri shareecada ku dul taagnaata, lagama weecan karo. Laakiin adu inaad ruux iska caydo ama ruux baad si dhib yaraa isaga waxayso, iska jir, waa madane aad gacanta ku wadda. Muslimiinta ha ku jiijiidin, muslimiinta ha susuntin adoon sumad aqoonin. Ninka wax sunta yaqaana bal ha suntee. Falaa yuqasaru, laguma gaboodfalahayo, birajuli ninkii alcaali lqadri, qadarkiisu uu sarreeyey, can darajati, darajadiisa lagama gaabinayo, laguma gaboodfalahayo. Darajadiis in hoos looga dhigo maya, yayna dhicin. Falaa yuqasaru, lama gaabiyo oo laguma gaboodfalo, birajuli ninkii alcaali lqadri, qadarkiisu uu sarreeyey, sharafkiisa iyo martabadiisu ay sarraysay, can darajatihi, darajadiisa hoos loogama dhigo. Walaa yurfacu, lamana kor yeelo, muttadicu lqadri, qadarkiisu kii uu hooseeyey, filcilmi, xagga cilmiga, ninkaan aqoon badanba cilmiga ulahayn, fowqa mansilatihi, booskiisa meel ka kor. Sheekh hebel iska tiraahid, wadaadan higaada u baxsanayn, wayna badan tahay ogowhad intuu gadh weyn yahay oo miskan koofiyadii iyo qamiiskii iyo cimamadii wuxuu wato idin sheegahaya baad marka janaasadii mar walba faatixada iska aqrinayo, Allahu akbar, alxamdulilah rabbil caalamiin, Allahu akbar, alxamdulilah rabbil caalamiin tahay oo sheekh hebel lalaahda ogow, waa balaayo kale iyaduna ogow. Walaa yurfacu baa lama kor yeelo, waayo muttadicu lqadri, qadarkiisuu kuu liitayna, fi lcilmi, xagga cilmiga, fowqa mansilatihi, mansiladiisii meel ka sarraysa in la gaarsiiya isagana ma ah. Wa yucdaa, waa la siinhayaa, kullu dii xaqin, mid xaq u saaxiiba, fiihi fi lcilmi, cilmiga xaq ku leh, xaqahu baa la siin. Xaqiisa la seejin mahayo, wuxuuna lahayna la siin mahayo, xaqdaran la raacin mahayo, cadli baa la samaynhaya. Sheekh baa wuxuu samayn jiray, waa ciyaalkiisi, waa reebaadiyo. Ciyaalka macnaha waxaa la yidhaahdaa, war labada ruux isnacaba mahal baa loo kala shubaa. Macnaha neef la soo lisay labada ruuxa loo kala shubo waa isna aad bay isu nacahayeen. Ogow inkaan qabar haddii laga shubo adiga lagu siin lahaa leeyahay, moogtahay wax la seeyo laydin kala shubay. War labada ruux isnacaba mahal baa loo kala shubaa. Markaasaa sheekhu hadda ciyaalkiibu markaa caanihiibu u simi jiray ilaan xaqa raacin. Habeenkii dambe sheekh yoon joogin buu ruux kale oo martay intuu geeli soo lisay buu mid ugu shubay. Markaasuu cunuga yidhi, ha xaq hay raacinin buu, xaq hay raacinin, fiiri, xaq hay raacinin buu. Marka in nina xaq la raaciyo lama rabo, nina xaq ulaha in laga baxayo meesha munaasib maaha. Wayunazalu, waa la dejin, mid kastaba mansilatahu, booskiisa la dhigi, ruux walba in booskiisa la dhigaa. Waxaa la soo sheegay can Caaishata radia allahu canha, soo ma aragtid xadiidka sanad la'aan buu muqadimada maan la gaarin shuruudiisii, sanadkana muxuu u taxi waayey? Shardigiisii muusan dhannayn. Xadiidkan Muslim baa soo saaray la dhahaa, iska jir, muqadimada yuu ku sheegay, miaal ahaan u soo qaatay. Daahir ahaan inuusan ducfi badan oo aadha unan eber ahayn inuu u dareensan yahay baa laga qaadan karaa maahine. Xadiid Saxiix Muslim shuruudiisii dhan oo saxiix weeye oo Muslim baa si aad odhan ma ah. Somaarti waqad dukira buu iska yidhi, sidii Imaam Bukhaari siiqatu tamriid xataa, somaarti siiqatu tamriid buu xataa adeegsaday. Waqad dukira xadiidku markaa munqatic inuu yaha la sheegaa munqatic. Waqad dukira, waxaa la sheegay, can Caaishata radi allahu canha, Caaisha waxaa laga soo tabiyey buuhi, annaha Caaisha qaalad inay tidhi: amaranaa rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, nabigaana amray, an nunazila annaasa, dadka inaan dejinno, manaasilahum, booskooda. Nin baa u miskiinoo wareeghay ku tuugsanaya wareeg xogaa kiibise u dhiibto, ilaa isagaa yidhi mogta waxaa saa u dhiibto, iska tegey. Nin kale oo baadle markaas de waxoogaa haybad baadle marka leh oo ruux baadle marka khiyaar u eg yaa u yimid, way fadhiisisay oo baadle markaas cuntadii iyo waxay u haysay ba si fiican u siisay. Oo Caaishahay ninna istaaggaad wax ku siisay oo iska sii socday, midna waad karaamayso, waad fadhiisay, waa sidee? Dadku Ilahay isku mansile kama dhigin, nin walba mansiladiisa la dejin. Markaas amaranaa rasuululahi sala allah alay wasalam an nunazila annaasa, dadka inaan dejino, manaasilahum. Haddaad isliiddo cidina ku kobcin mayso sheekh, aduu haddaa isliiddo cidina ku kobcin mayso. Maca maa kii micii xaali, macnaha Caaisha waxaa laga sheegay maca maa kii micii xaali, macnaha xadiidka Caaisha keliya, warka Caaisha keliyaba ma ah oo ma deliishanayna kulahay. Maca ma ladii kii micii nadaqa bihi maagab alqur'aanu, qur'aanku wuxuu ku hadlay micii, ilaa Caaisha wuu soo deliishay, lakin Caaisha qowlkeeda keliya maaha. Oo muxuu qur'aanku wuxuu ku hadlay? Oo min qowli illaahi tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi: wa fowqa kulli dii cilmin caliimun.
Mid kastoo cilmu korkiisa cilmi hadaa iskuraabaasto tirahda, abow kitaabkan wax kaaga sarray, abow Ajruumi wax kaa yaqaan, abow Arbaciin wax kaa yaqaana, wadaad yaroo afka dhulka kuu geliya la waayi maayo, afka dhulka kuu geliya la waayi maayo. Wa fawqa kulli dii cilmin caliimun, wa fawqa kulli dii cilmin, waayo mid cilmi u saaxiiba kulligii korkiisa caliimun mid cilmina ahaaday. Facalaa naxwi maa dakarnaa, waxaan soo sheegnay oo min alwujuuhi wajajyaalka ayaan soo sheegnay oo saddexa qaybood aan ka dhignay, ayaa nu'alifu aanu ku alifaynaa aan ku ururinhaynaa maa sa'alta daaliba waxaad weydiisatay oo min alakhbaari axaadiitii ah can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka xaggiisa ka soo sugnaatay. Wakaa qaybtaa hore oo ragga ajilada ah oo laga dhigahayo waadle markaas qaybtu waadle markaa iyaga la cuskanhayo muctamada, iyo qaybtan labaad oo mutaabacaad laga dhigi. Fa ama maa kaana minha waa qaybtii saddexaad can qowmin, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.